Diric ay igu kufsadeen aan qabay. Stationka la ii kaxeeyay anoo dirici dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laiga soo baaray. Kadib stationka liigu soo celiyay. Dadka stationka waxay bilaabeen inay ifuquuqaan. Maxkamadaa la geeyay. Intaasoo jeer u kulaabanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisaa ogaa ii galaa la fasaxay. Da-deedu waa 16 jir. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qisa igu dhacday ani. Maalin maalmaha kamid ah waxaa jirtay anoo iskuulka imaada, waxaa ii imaatay gabar aan asxaabaheyna aan isgaranaynay, iskuulka isla dhiganaynay. Waxay dhahday aroos aan aadaynaa mari. Hayo ayaan waa israacnay gabadhii. Gabadhi markaa israacnay gaariga isaartay, gaariga markaa aan kornay waxayna geysay meel hotel ah. Waxaan soo cunay jibsi. Kadib markaan soo laabanay waxay i geysay guri. Guriga markay i geysay waxay dhahday gurigan.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan isdul taago. Waad maqlayseen gabadhan yartaa ee 16, 17 jirka ah ay heleen bahallo arxan darro ah oo aan marna aan dirnaxa ku yaalin. Maxaa yeelay waa yey, yeyguna xoolo dayacan hadduu arko siduu doonuu ka sameeyaa ama waraabe. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan rabaa ayaa hortuu noo sheegay kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor inay dumarku ku sugnaadaan guryahooda iyo hoygooda. Nebigana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maxram la-aan in aysan ka bixin hoyga ay ka deganta deegaankaasi. Waxaan soo qaadanaynaa aayad qur-aan ah oo suurat Alaxzaab ku jirta. Aayaddaasi Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu kula hadlayaa dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabay ee sagaalka ahaa iyo ka badan. Kuwaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada, walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, banaanbaxa samayna kuwa jaahiliinta ee gaalada ahaa siday sameeyaan. Waad aragtay magaalooyinka waaweyn ee gaalada ay joogaan sida dumarkooda ay u qaawan yihiin. Tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Wa aqimna salaata, salaada tukada oo ooga ayaa la yidhi. Wa aqimna salaata wa aatina zakaata, xoolaha Ilaahay inu siiyeyna zakada ka bixiya. Wa aticna Allaaha, Alla jala jala warkiisana qaata, kaasaa maslaxayni ah. Wa rasuulahu, suubanaha warkiisana yeela, suubanaha nabiga calayhi salatu wasalaam warkiisana qaata. Haddaad raacdid hadalka Ilaahay iyo hadalka eebbaweyne, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala Allahu calayh waslam haddaad qaadato, marna ma guuldaraysanaysid. Waxaan doonayaa gabadhaasi khaladaadka ay ku dhacday xadiis waafaqsan bal in aan kow iyo labo aan sheego. Axaadiisan kuwa Bukhaari iyo Muslim baa isla wariyey, kuwana Muslim baa waxaa wariyey Tarmidi, kuwana waxaa wariyey Abu Daawuud. Xadiidka koowaad ee rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka wuxuu ka hadlayaa dumarku in loo fasaxay in ay wax uun soo gataan, meesha agahooda wax ka soo qaataan yaa loo ogolay guriga ka bixitaankooda. Qad udina lahunna lakunna, waxaa nili fasaxay baa la yidhi, an takhrujna, inaad u baxdaan, lixaajatikunna, baahidiina inaad u baxdaan, oo ah meelahan dhow dee safar iyo meela aanan shaqaba ku lahayn inaad iska aado maya. Lixaajatikunna. Xadiidkaasi waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Xadiidka kale ee warinahayo Abu Daawuud bal aan soo qaadanno. Waxaa la yidhi laa tamnacuhunna. Waxaa laga hadlaya xadiidka wuxuu ka hadlayaa dumarku inay masaajidda kusoo tukadaan. Bal fiiriya, laakiin waa laga daba imaan doonaa. Laa tamnacuhunna imaa Allaahi masaajid ullaahi masaajidaha, masaajid Ilaahi. Laa tamnacu imaa Allaahi masaajid Allaahi, masaajid Ilaahay ha ka reebin baa layidhi. Wa buyuutuhunna khayra lahunna, Guryahooda iyo waababkooda inay ku tukadaan ayaa u wanaagsan baa. Bal fiiriya, addoommaha Ilaahay masaajidda ha ka reebin baa la yidhi, ha ka reebina. Haye, laakiin inay guryahooda ku sugnaadaan ayaa u khayr badan baa la yidhi. Maxaa markaas inay baxdo, aroos ay aado, ciyaal dhalinyaro ay siiyaan arxandarra, biyo inay siiyaan, ku dawakdo, ka naqaystaan, maxaa keenay? Bale cajaladaal recording baa laga samey, waa laga dumaa, lagu rakaateeyaa. Xadiid kale oo Tirmidi uu warinayo, culammada qaarkoodna ay saxiix yeeleen, waxaa la yidhi: almar'a waa cawra, haweenaydu waa cawra. Fa idaa kharajna, markay baxdo, xagee ka baxaysaa? Guriga ka baxay, soo ma? Istashrafaha ashaydaanu, shaydaanka usoo hanqaltaagaya, wuu usoo baabulkacsanaya, markaasuu soo aadaya. Xadiidkana waxaa wariyey Tirmidi. Aan usoo laabanno gabadhaasi. Gabdhuhu tusaale ahaan baa inii soo qaadanaya, ila qof markuu macallin u yahay waa inuu example badan soo qaato. Calaa sababi mithaal biluga alcarabiya, example bilinjilisiya. Markuu qofku, waxaa la yidhi, hilib buuran oo qurux badan, qof kasta soo isha lama raaco? Jawaabtu waa haa. Qof kasta ayaa isha la raacaya. Jawaabtu waa haa. Okay, hilibkaasi haddii bannaanka la dhigo, maxaa kusoo yaacaya? Yaanyuurta, xayawaanaadka, isha, wax kasta way soo eegayaan. Istashrafaha shaytaan. Hadda mayna marayn xadiid Tirmidi uu marinayo, Imaam Tirmidi. Istashrafaha shaytaan. Gabadha marka waxaa lagu tilmaama, Soomaalida waxay ku tirahdaa waa hilib bisal, laakiin dimuqraadiyaddu ama reer galbeedku sidaa ma ogolo. Waa in hilib banaanka la dhigaa oo cid kasta ay ku dhacdaa oo cid kasta ay wax ka goosataa. Shareecada Islaamka saas ma aha. Shareecada Islaamka waxay samaysay, waa tii haddaan aayadda akhrina kusoo degtay Nabiyullaahi Maxamed haweenkiisii: waqarna fii buyuutikunna. Adiga maslaxada Ilaahay uu kuu dooray iyo maslaxada reer galbeedka kee dhaanta? Dabcan dad daawan baa jira, waxay doonaan, bacduhum yaquuluuna, waxay leeyihiin almaslaxata reer galbeediya axsan min maslaxati illah, maslaxada Ilaahay jala jalaaluhu. Anigu waxaanu leenahay, haddaan nahay haddaan nahay muslimiin, maslaxada Ilaahay ayaa wax kasta ka fiican. Bal meeshuu ku geliya arag, sharafta ay diin Islaamka qof gabadha u yeesha arag. Gabadha markii fiiri la guursanayo waa la agaasimaya sida wasiir. Waxaa la samaynaya, nin baa soo doonanaya, guri baa loo samaynaya, waa loo sharaxaya, waa la habaynaya, waa la sharfaya. Halkaas ka fadhi bala, jikada joog baa la, ilmaha korsa la, waxba ha isma shaqaynin, lugaha isdul saaro, cun oo cab, dabaysha iysan kuu dhicin, halkaasaas ku suganaysa. Laakiin haddaad banaanka istaag, laakiin mararka qaarka sometimes duruuf baa jirta. Ninkii baa ka dhintay, ilmay haysataa, cid kastoo cid kale oo dayactiraysa ma haysato, way u banaanta. Xataa xijaabka, xataa mararka qaarkood xijaabka weyn ee haweenka lagu talinay shug ay ahaadaan oo shareecadii u banaysay, sometimes hadday way u ogashay, sababtoo ah haddee maba haysatadaba, maba haysa waxa aal ay ku gadato ilmahay. Markaa inay usoo bax dukaan iyo sandaqad iyo wax ay samaysato waa loo ogoliya. Adaruura tubiix maxduuraat loo dhihi. Saa darteed gabadhaasi waxay sheegaysaa waxyaabo aad iyo aad u yab. Qeyb baan ka jaray. Waxay tiri waa laysoo gabadh baa ay soo dabtay. Waxay tiri aroos baynu aadaynaa, arooska baan usoo raacay. Waxay tiri halkan gurigan sii fadhi, waa guriga ku dabayso, waa makaalin bahasha kalluunka. Markii maxaa la yihi, kalluunka hadduu afkiisa haysan lahaa birta ma galeen, laakiin hadday gurigeeda joogi lahayd dhibkan iyo mashaqadan ma dhacdeen. Gabdho badan baa sidaa ku socda.
Waxay u malayn raggu waa waraabe. I will say you actually, saasaan ku leeyahay, raggu waa waraabo weeyaan. Dhi'bi baa la yidhahdaa luga alcarabiya. Waxa waayey raggu kuu aaba yeeli maayo. Walaashaa bay la mid tahay, hooyadaa bay la mid tahay, gabadhaaday noqon doontaa. Ma jirto waxaas. Nin kastoo gabadh xumeeyey, gabadh ninka Allah ku sharafteeda ku xadgudbay, waxaa ballan ah inay gabadhiisa isna saa lagu sameeyo, ama ha dhinto god ha galo, ama asagoo nool way dhici. Aljazaau min jinsi alcamal, lama dhihi? Kamaa tudiinu tudaan, darisba diintiisu kaa yeelso ma ahayn. Waxaan ku leeyahay markaasi hawshaasi way adkaan doontaa. Gabdhaha ayaan la talinayaa, inkastoo aan ahay nin ku takhasusay waanada da'yarta ku takhasusay. Waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay gabadh, waxaad la mid tahay hooyaday, waxaad la mid tahay walaashay, waxaad la mid tahay taan qabo, waxaad la mid tahay taan dhalay. Inta bay ka baxsan tahay. Waxaad la mid tahay eedaday, waxaad la mid tahay habaryar tahay. Waa intaaba sooma midaan aadadku ah intaasun. Saa darteed waxaad la mid tahay markaasa waxaan waana saan gabadheeda iyo hooyada iyo aan u siin lahaa ayaan kuu siin. Adigana gurigaaga ku sugnow, safarka badan iska daa. Waxaan ku leeyahay raggu waa waraabe aan la iska celin karin, saasaan ku leeyahay. Gabadhan markaa mashaqadaas ku dhacday de dabcan waa la arkaa. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi qofka muslimka god laba jeer lagama qanino, god laba jeer lagama qanina la yidhi. Mar hadday kugu dhac, mar kale ay kugu dhicin. Gabdho badan oo hadda marka rakaataysan oo intii laga duubay jeebka ugu jirta warqadda oo markaa hablaba maqlaysa, haa, si dhaqsa igu imow, war may soo dhaqso, way ordi si uusan public u soo dhigin. Gabdho u rakaataysan baa jira, ilaa xataa haddii la guursado ka hadhi maayo. Haddii la guursado oo hooyo noqoto, ayadana waxay ka baqay fadeexo ninkeedii, hooyadeed, aabbaheed, walaalkeed way ka baqaysaa bes. Marka dhaqan bay u noqon markaas mar kastuu yeedhanaya. Xataa haddii magaalada isla jooga ka tagto oo ka tago ama ay ka tagto, wuxuu dhahayaa waan u raadinaya. Intuu raadiyo wuxuu leeyahay, haye, soon coming, iimow, si u dhaqsida ugumow. Way ogaan marka way ku khasbanta. Maxay samayn? Dad kaa badan iyo biyo kaa badan intu way ku hafiyaan. Caalamku waa kharimay, sidii hore ma aha, adduunkana waa sii hoobanaya. Waxaan kugu borinayaa, waxaan hilmaamay oon rabay inaan u sheegay gabdhaha dadka dhalay, waalidiinta, aabbihii, hooyo, gabdhaha loo guuriyo waa qodob. Gabadhaada meeshay jirtana ka warhay. Gabadhaada meeshay jirto waa inaad ka warhaysid. Maxaa yeelay gabadh socota oo meel u socota ma garanaysid. Miyaada aabba ahayn? Duyuus baa ta sooma? Miyaada walaasheeda ahayn? Duyuus baa ta sooma? Gabadh walaashaa iyo gabadha dhashay baad ka warhaysaa. Inkastoo rag badan oo ay jiraan khayr mas-uulba hooyada la hadlaya, inkastoo la yidhaahdo in ilmo dhowrto, qof aafaysan waa aafaysan buu socdaa. Laakiin waxaan kugu borinayaa bulshada, waxaan la hadlayaa Soomaaliyeed meel kastoo jooga daawanaysaan, inaad la hadashaan ood ogaataan gabdhaha. Maxaa yeelay kuwaagay aafeynayaan guriga kuu jooga, kuwaaga ayay aafinayaan. Gabadha guriga kuu joogto fiican ayay aafeynayaan oo dhibaataynayaan, social media ka dhibaataynayaan. Gabdhaha teleefoonada markii loo godo oo ay haystaan, waxaa laga gabdhaha dee inay ku danaystaan oo dee rag ku shukaastaan sooma. Haddii meel kale la aadi ka hor, mas-uuliyadda ayaa qaadaya. Unasixukum naseexata alcaama ayaan ugu naseexaynaya. Waxaana leeyahay gabdhihiina ka warhaya,